Aniga magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Jidhi.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi.
Magacaygu waa Cabdulaahi Bootaan.
Weel ballaaran, baaqu sahan weyn oo kale iyay ku shubaysa, halkaas dhigaysa. Marka wuu xarfanayaa, dabayshaa maraysa, maraysa, maraysa si loogu afo, maadaama oo baraf iyo meel lagu qaboojiyey iyo waxba yaan lahaynin.
Marka spotlightska laamiga ku yaala ma ahayn kuwa xaafadaha ku yaala. Laamiga marka annaga iyo baabuurta qaybsan jirnay. Marka badanaa baabuur badanna waaga ma jirin. Marka late oo kale markay tahay, baabuur ma imaanayso, laamigaan dhagax dhigan jirnay, kubad baa ku ciyaari jirnay habeenkii.
Magacaygu waa Shaakir Xaan Cabdulaahi.
Magacaygu waa Cabdullaahi Raage. In garoonkaasi lagu soo qoomo oo aad moodo mataqaanaa in kubad heer qarana la ciyaarayo.
Xaafadaha qaar waxaa ka jiri jiray subacsoon waxa la yidhahdaa ka jiri jiray, oo ah in macalinka iyo ardaydiisa ay guryaha qaar intay tagaan ku subciyaan, afur loo sameeyo.
Waxaa laga yaabaa 12-ka bil ee maaragtay sanadka, 11 bil oo kamid ah in dhallinyaranimadaada iyo howlahaaga aad kusoo qaadato, laakiin marka bisha Ramadaanka lasoo gaaro, cibaadada inaad contribution fiican siisiin. Marka ciyaalka xaafadda luqadooda lagu hadlaan, waxaa la dhihi jiray: "Waryaa, masaajidka comment ka dhiibta oo like saara oo masaajidka ku
Hayaan Heritage.
U taagan
Soomaali
sawrac leh.
Hayaan Heritage u taagan Soomaali sawrac leh.